Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanboorku waa cillad ka timaada elerjiga, waxaana qofka ku kicin karaa waxyaabo kala duwan, waana cillad dad badan haysata. Haddaba daraasad la sameeyey waxaa lagu sheegay in saliidda xabatu sawdaa ama saliidda xabaasuudu ay tahay dawada kama dambaysta ah ee sanboorka. Inkastoo Ilaahay dawada hayo, qaabka aad u isticmaalaysaana waxaad sanka labadiisa dul mid kasta ku shubaysaa hal dhibic oo yar oo saliidda xabatu sawdaaya subax kasta, adigoo wadaya muddo bil iyo badha oo xidhiidha. Haddii aad bil iyo badh xidhiidha saa u wadana, insha Allahu tacaala iskuma arki doontid sanboor dambe. Carruurta aadka u yaryarna intaad saliidda xabatu sawdaa mara ku shubto ayaad sanka ugu dhoweynaysaa si ay neeftooda u raacdo.
Waxay dadka qaarkood ka cawdaan, gaar ahaan markay dadku waaweynaadaan, xanuuno ka haya dhabarka, jilbaha iyo meelaha kala goysyada ah ee jidhka. Haddaba haddii aad ka cabanayso xanuuno noocaasa, cabitaankani wuxuu kaa kaxaynayaa xanuunada noocaasa muddo 5 cisho ah insha Allah. Si aad cabitaanka u diyaarsatana, waxaad soo qaadanaysaa hal koob oo aad ku shubtay daqiiqda boorashka ama boorashka oo aad daqiijisay, iyo 2 koob oo biyo ah, iyo 2 koob oo aad ka samaysay cananiska midhihiisa haddii aad helayso, iyo koob sharaaba oo aad ka miirtay liin macaanta, iyo xabad qolofala oo aad shiiday, iyo malqaacad malaba, iyo wax yaroo lowsa oo aad daqiijisay. Intaasoo shay oo aad isku dartay waxaad ka samaynaysaa sharaab. Sharaabka aad ka samaysayna waxaad cabbaysaa maalin kasta hal koob muddo 5 cisho ah. 5 cisho kadibna waxaa kaa tegi doona xanuunkii aad ka dareemaysay dhabarka, jilbaha iyo meelaha kala goysyada ah ee jidhka insha Allah.
Waxaa sanadihii u dambeeyay aada u batay dadka ka cabanaya xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan caalamka oo dhan. Waxaana jira waxyaabo lagula taliya inay isticmaalaan dadka ka cabanaya xanuunkaasi, iyo sidoo kalena waxyaabo looga digay inay isticmaalaan dadka ka cabanaya xanuunkaasi. Waxaanaynu muuqaalkeennan kusoo qaadan doonaa 6 shay oo looga digay inay isticmaalaan dadka ka cabanaya xanuunka gaastarigu. Cabitaanka qaxwaha bunka ayaa lagu sheegay maadada ku jirta ee kaafiyiintu inay ilaa xad kordhiso ay siidha qofka ku kordhin karta xanuunka gaastariga, waxaana lagula taliyay dadka qaba xanuunkaasi inay ilaa xad yaraystaan cabitaanka qaxwaha bunka. Dhinaca kalena cuntooyinka dhandhanaanka iyo basbaasku aada ugu badan yahay ayaa iyaguna qofka ku kordhin kara xanuunkaas. Hilibka cas, maadaama hilibka cas uu ku badan yahay subagu iyo borotiino kaleba, ayaa isagana lagu sheegay mid aan u wanaagsanayn dadka qaba xanuunka gaastariga, waxaana lagula taliyay dadka ka cabanaya xanuunkaasi inay u leexdaan cunitaanka kalluunka iyo hilibka digaagga. Cabitaanada soodhaha leh ayaa iyagana lagu sheegay kuwo aada ugu xun dadka qaba xanuunka gaastariga. Dhinaca kalena, iyadoo ay dhici karta dadka qaarkood markay cabaan caanaha inay waxoogaa ka nastaan xanuunka gaastariga, ayaa haddana waxaa laga digay isticmaalka caanaha subagga leh, kuwaasoo lagu sheegay inay sii kordhin karaan xanuunkaasi. Cuntooyinka milixdu ku badan tahay ayaa iyagana lagula taliyay inay iskaga fogaadaan dadka qaba xanuunka gaastarigu.
Buurnaantu ama cayilnaantu maaha wax u fiican caafimaadka jidhka, waxaanay dhakhaatiirtu in badan ku celceliyaan in layska dhimo miisaanka saayidka ah, iyagoo sheega mar kastoo miisaanka qofku saayid uu noqdo inay ka dhigan tahay inuu wajahayo khatar caafimaad. Wadamada qaarkoodna waxaa looga yaqaanaa buurnaanta xanuunka casriga ah. Dowladaha qaarkoodna waxay dhib ku qabaan siday dadkooda ugala dagaalami lahaayeen buurnaanta ama cayilnaanta saayidka ah. Haddaba haddii aad tahay qof miisaankiisa uu saayid yahay isla markaana u baahan inuu isaga rido si dabiici ah, waxaad isticmaali doontaa cabitaankan muddo bila. Si aad cabitaanka u diyaarsatana, waxaad isku daraysaa 3 shay oo kale ah: koob sharaaba oo aad ka samaysay jeex liindhanaana oo diirkeedii wadata, iyo malqaacad yaroo sinjibiila, iyo litir biyo ah. Saddexdaa shay baad isku daraysaa, waxaanaad cabbaysaa sharaabka aad saddexdaa shay ka samaysay. Waxaad cabbaysaa subaxda hore hal koob, waxaanaad wadaysaa muddo bila. Muddo bil ah kadibna waxaad arki doontaa sida la yaab kale ee miisaankaagu isu bedelo insha Allah.
Iska ilaali inaad ku dhacdo khaladaadkan xilliga cunto cunista kadib. Inaad maydhato adoo dharagsan waxay keenaysaa in dheefshiidkaagu qarribmo, sababtuna waxay tahay maydhashadu waxay hoos u dhigaysaa tamarta jidhka. Dhinaca kalena, inaad jimicsi bilowdo adoo dharagsan waxay keenaysaa in jidhkaagu awoodiisa isugu geeyo murqaha iyo inuu xakameeyo heerkulka jidhka. Taa beddelkeediina waxay waxyeello soo gaadhaysaa dheefshiidkaaga. Sidoo kalena inaad seexato adoo dharagsan waxay keenaysaa inay yaraadaan dheecaanada burburiya cuntada, markaa kadibna waxaad la kulmi kartaa dibiro badan iyo mashaakil kale. Inaad isticmaasho furuud badan adoo dharagsan ayaa iyadana lagu sheegay arrin aan wanaagsanayn. Inkastoo cabitaanka sigaarku mar kastaba uu keeno caafimaad darro, haddana khatartiisu waxay sii badan tahay marka qofku uu cabo isagoo dharagsan. Cabitaanka shaaha ee xilliga cuntada kadib ayaa iyadana lagu sheegay arrin aan wanaagsanayn. Waxyaabahan oo dhan waxaa fiican inaad isticmaasho ugu yaraan hal saac xilliga cuntada kadib.
Muusku wuxuu ka mid yahay khudaarta ay dhakhaatiirtu kula taliyaan dadku inay cunaan, Iyadoo sababtuna ay tahay manaafacaadka badan ee caafimaad ahaan laga helo. Haddaba markaynu muuska qaadanayno ama cunayno, waxaynu ku dadaalnaa inaynu isticmaalno muuska cad ee nadiifta ah ee aanay dushiisa ka muuqanin wax nabaraahi ama madmadoowi. Laakiin sida uu dhowaan baahiyey mowqica la yidhaahdo Lifehack oo soo xiganaya daraasad lagu sameeyey Jarmalka, ayaa sheegay in muuska diirka sare ku leh madmadowgu uu ka waxtar badan yahay muuska cad. Sida lagu sheegay daraasaddaas, muuska diirka sare ku yeesha madmadowga ee inagu aynu aragna inuu xumaaday ayaa lagu sheegay inay ku jiraan maadooyin badan oo ka hortaga kansarka, sidoo kalena aad u nadiifiya caloosha, kana hortaga calool istaagga, hoosna u dhiga dhiig karka, jidhkana siiya awood badan, kana hortaga dhiig yaraanta. Laakiin madmadowga muuska lagu sheegayaa waa ta diirka sare uuna ee waa inaanu muuska laftiisu waxba qabin.
Waxyaabaha keena dhiig yaraanta ama in qofka dhiig yaraani ku dhacdo aad ayay u badan yihiin, iyadoo hay'adda WHO ay sheegtay baadhitaan ay samaysay intii u dhexaysay 1993-kii ilaa 2005-tii in lagu ogaaday in dadka adduunka ku nool 24% ay haysa mushkiladda dhiig yaraantu. Iyadoo haddaba ay badan yihiin waxyaabaha keeni kara in qofka dhiig yaraani ay ku dhacdo. Waxyaabaha keeni kara in qofka dhiig yaraani ay ku dhacdana waxaa ka mid ah xadiidka oo ku yaraata qofka jidhkiisa. Waxaa kaloo keeni kara faytamiinada uu jidhku u baahan yahay oo jidhka ku yaraada. Xanuun ku jira jidhka ayaa isaguna keeni kara in dhiig yaraani ay timaado. Waxaana arrin iska caadiya lagu sheegay in dumarku xilliga ay uurka leeyihiin qaarkood ay ku dhici karta dhiig yaraani. Waxaa haddaba jira qaab aad u fudud oo qofka uu ku daweyn karo dhiig yaraanta, si degdegana uu ku soo celin karo dhiiggiisa. Waxaanu yahay qaabkaasi in la isticmaalo khudaarta baytaraafka, iyadoo qaabka loo isticmaalayaana uu yahay in baytaraafka la jarjaro, laguna daro wax yaroo liin macaana, laguna sii daro biyo iyo wax yaroo sonkora, sidaana lagaga sameeyo sharaab. Waxaana la cabayaa sharaabka qaabkan loo sameeyey 3 jeer oo kala ah quraacda ka hor, qadada ka hor iyo hurdada ka hor, iyadoo la wadayo ugu yaraan hal wiig oo xidhiidha. Waxaana lagu sheegay sharaabka noocana inuu yahay ka ugu fudud uguna degdega badan ee lagu soo celiyo dhiigga.
Timirta waxaa ku duugan faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan oo ay ka mid yihiin: 1. Timirta waxaa ku badan macdanta xadiidka, sidaa darteedna waxay ka hortagtaa dhiig yaraanta. 2. Timirta waxaa ku jira oo ay qani ku tahay macdanta la yidhaahdo magnesium-ka, sidaa darteedna waxay jidhka ka ilaalisaa noocyo ka mid ah kansarka. 3. Timirta waxaa ku jirta macdanta fosfoorka iyo calcium, waxay u fiican tahay caafimaad qabka lafaha iyo ilkaha. 4. Timirta waxaa ku badan faytamiin A, sidaa darteedna waxay u fiican tahay aragga indhaha iyo caafimaad qabkoodaba. 5. Timirtu waxay u fiican tahay caafimaad qabka beerka iyo dhammaanba uurku jirta, iyo sidoo kalena maqaarka sare ee jidhka. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya.
Haddii aad tahay qof dadaal ugu jira inuu iska jaro caloosha saa'idka si dabiici ah, waxaad muuqaalkeennan ku arki doontaa qaab dadkii isticmaalay ay ku sheegeen qaabka ugu wanaagsan ee lagu jaro caloosha. Si aynu qaabkaa u samaynana, waxaynu u baahannahay inaynu soo diyaarsanno 4 shay oo kala ah caleenta shaaha cagaaran, wax yar oo sinjibiil shiidana, iyo caleenta geedka la yidhaahda nacnaac, iyo waxoogaa ka mid a midhaha yaryar ee aynu u naqaano khamuunta oo iyaguna shiidan. Afartaa shay oo aad isku dartay ayaad ku karinaysaa biyo, waxaana dabka u daynaysaa 20 daqiiqo.
20 daqiiqo kadibna
intaad dabka ka qaaddo oo aad qaboojiso, kadibna aad kala miirto, ayaad cabaysaa hal koob oo yar 3 waqti oo kala ah quraacda 30 daqiiqo ka hor, iyo qadada 30 daqiiqo ka hor, iyo cashada 30 daqiiqo ka hor. Waxaanaad wadaysaa muddo bil ah oo xidhiidh ah. Waxaana baraarujin mudan laba arrimood oo kala ah: si aad meesha uga saarto miisaanka ku jira caloosha, waa inaad nidaamisaa habka cunto qaadashadaada, iyo arrinta labaad oo ah markaad isticmaalaysa dhirtan, waxaa muhiima inaad iska hubiso inaad ku leedahay xasaasiyad.
Waxaynu ognahay in carruurta yaryar xilliga ay hurdaan qaarkood ay isku kaajaan habeenkii, halka qaarkoodna markay kaadidu qabato ay toosaan amaba ay ooyaan si loo kaadi geeyo. Haddaba isku kaadinta carruurta ee xilligay hurdaan waxay ku iman kartaa waxyaabo kala duwan. Waxyaabaha keeni kara isku kaadinta carruurta kuwooda ugu muhiimsanna waxaa lagu sheegay igfashan ku dhaca kaadi mareenka. Waxaa kaloo keeni kara calool istaag joogta ah oo ilmaha ku dhaca. Mashaakil caafimaad darro oo dhinaca maskaxda ka haysta ilmaha ayaa iyaduna keeni karta. Kaadi haysta ilmaha oo aad u yar amaba aad u yaraata ayaa iyaduna keeni karta. Waxaa kaloo lagu sheegay arrintan inay keeni karto haddii ay jirto mashaakil dhinaca qoyska ahi. Haddaba waalidka ay mashaakilkani haystaan carruurtooda waxaa lagula taliyaa arrimahan. 1. Inaanad tusin ilmahaaga cadho aad ka qaaday isku kaadinta ilmaha, waana inaad hubisaa in ilmaha laftiisa uu dareensan yahay inuu isku kaajo habeenkii. Waxaa kaloo lagula taliyaa waalidka inay ilmahooda geeyaan suuliga xilliga uu seexanayo in yar ka hor,
Iyo inay ilmaha baraan in marka ay kaadi qabato uu suuliga tago. Waana inay waalidku si dhow ula socdaan xaaladda uu ku sugan yahay ilmahoodu jidh ahaan iyo maskax ahaanba. Haddii arrintani ay sii socotana, waa inaad la tashataa dhakhtarkaaga ama kalkaalisada dhinaca caafimaadka si ay kaaga caawiyaan xal u helidda arrintan.